يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله, waxaynu maanta ka hadlaynaa cabsida Ilaahay iyo xilliyada markii lagu jiro bisha Ramadaan iyo xilli walbaba iyo macnaha Ilaahay ka cabsada. Markii lagu dhaho Ilaahay ka cabso, waa erey aad u weyn oo Ilaahay Qur-aanka in badan ku soo celceliyey, una baahan inuu qofka bini'aadanka ka fikiro. Maxaa laguu dhahayaa Ilaahay ka cabso? Sida uu Ilaahay aayadiisa Qur-aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum." Siduu Ilaahay mar walba ugu soo celiyey Qur-aankiisa: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qof walbuu Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuxuu dhahay meelaan filnaya ka irsaaqaya, wax walbuu rabaa siinaya. Marka waa maxay cabsida laga hadlayo, la sheegayo? Cabsida Ilaahay laga cabsanayo, Ilaahay ka cabsa markuu dhama ahan cabsida aad ka cabsanaysa sida cadow kugu soo socdoo kale. Ma ahan cabsida laga cabsoonayo dadka bini'aadanka, laakiin Ilaahay cabsidiisa waa mid ka duwan taas. Waa mid ku dhisan cibaado iyo Ilaahay u dhawaasho, in Ilaahay aa ilaalisid cibaadadiisa oo shanta waqti oo salaadaha ah iyo bisha Ramadaan iyo wax walbo waajib kuga inaa ilaalisid, inaa Ilaahay mar walba u dhowaatid, inaad ka cabsatid. Markii lagu dhaho Ilaahay ka cabso, inuu jirka ku dibaaxsho oo jirka ku gariiro oo aad dareentid waxa ka cabsa lagu dhahayo inuu Ilaahay ku abuuran yahay. Qof walba markii la dhaho Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa kan ku abuuray, naftan ku geliyey ee jannada iyo naarta dadka bini'aadanka geeya. Ilaahay wuxuu dhahay naarta looma sameynin iyo jannadaba bini'aadan ma oge iyo jinni. Waxaa lagu shidi doonana waa naarta waa jinni iyo insaan iyo dhagaxyo. Marka qof walba waxaa looga baahay si oo naarta uga badbaado waa inuu Ilaahay cabsi, Alla ka cabsi badan la imaada. Alla ka cabsiga see ula imaanaya qofka? Waa inuu ku dadaalaa salaadaha shanta waqti ah, waa inuu ku dadaalaa bisha Ramadaan. Hadduu qof kuu imaado kugu dhaho adoo salaad tukayn, "Walaas, Ilaahay ka cabsi, salaad tuko," haddii aa uga jawaabtid, ka waran? Warbax, Ilaahayga maxaa lahay waxaa ka cabsanaya ma Ilaahay iiga imaatay salaad adimaa igu leh, Ilaahay igu lehay. Laakiin qofka bini'aadanka ah, bini'aadan haddaan nahay oo islaam aan nahay, Ilaahay wuxuu nagu faray Qur-aankiisa, aayad ka mid ah Qur-aanka, wuxuuna dhahay macruufka isfara oo iska celiya maxaa lahay waxyaabaha xumaanta. Qofka markuu walaalka yahay kula jeclaado wanaagga, ha uu jawaabay ma adaa Ilaahay iiga imaada. Markuu ku arko adoo aana sooneen oo bil Ramadaan lagu jiro, hadduu ku dhaho Ilaahay ka baq ee bisha Ramadaan soon, ha uu jawaabay ma adaa ugu leh soonka, ee ugu jawaab walaal Ilaahay isoo hadeeyo, ama walaal waa soomayaa ma ogi ha dhihin adimaa igu leh ama maxaa la adimaa Ilaahay igaga timid. Waxaa jirta maalin maanta ahayn oo Ilahay hortiisa istaagi doono, lagu weydiin doono hadallada qaarkood ee aad ku hadashid. Marka walaal, Ilaahay ka baq oo mar walba Ilaahay ku xirnaaw, ilaalina Alla ka cabsiga. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu dhahay taqwada badiya, oo aayadda Qur'aanka ah bisha Ramadaan kusoo dejiya Ilaahay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Markuu dhahay, wuxuu ugu dambeysay aayadda dhammaadkeeda "lacallakum tattaquun." Waxaa laidinkugu soo jiyey bisha Ramadaan, laidinkugu keenay inaa Alla ka cabsigiina bato, inaa Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay u dhowaataan. Bishaan waxaa la baray inaan salaado badan taraawiix tukano, inaan salaatuleelka badino. Acmaal walbo bishaan la sameeyo way laba jibaarmaysa bilaha kale. 11-ka bilood acmaal walbo samaysid sidiisaa lagu siinaa, laakiin bishaan markii la gaaro salaada aad tukatid way laba jibaarmaysaa. Soonka aad sooman tahay Ilaahay ajarkiisa wuxuu ku tilmaamay xadiisulqudsi oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyay Ilaahay, "Asiyaamu lii wa ana ajsi bihi." Ilaahay xadiis qudsi ku dhahay oo macnihiisa soonka anigaa iska leh, ajirkiisana aniga keliyaa baxaya, lama ogaan karo ajirkiisa intuu yahay. Marka ajirkaas weyn kaa fakana bishaan waa wax lagu dadaalo, mar walba u baahan in lagu dadaalo. Marka walaal muslimka ah, walaalee muslimadda ah, ku dadaal bisha Ramadaan oo badi cibaadada, badi dikriga Ilaahay, istikfaarta, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badi, maxaa la subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah badi, salaadaha badan, taraawiixda. Meelo qaar ayaa hadda taraawiixda laga tukanin, waxaa lahay oo dadka ay weysan yihiin meelay salaada taraawiix ku tukaan. Haddii aad jaaniskaas haysatid oo masaajidada taraawiix lagu tukanayo tag ee taraawiixda ku tuko, Ilaahay dartiisna ugu tuko bisha Ramadaan adoo weyneynayo, Ilaahayna mar walba u dhowaanayo. Mar walba Alla ka cabsiga asfalayna, ka cabso Ilaahay sida aa uga cabsan lahayd wax walboo laguu sheegay ka cabsan marka lagu dhaho. Ilaahay u dhawaa mar walbo sida aa wax walbo aa jeceshahay ugu dhawaan lahayd. Ilaahay jeclaaw sida aa nafsadaada u jeceshahay. Mar walba isagaa nafta ku geliyey, isagaana kaa qaadi karo, una dhawaaw Ilaahay. Aada u mahadsantihiin dhegaysigiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.